Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta la filayo inuu safarkiisii ugu horreeyey ugu ambabaxo dalka Kuweyt tan iyo markii la magacaabay. Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo haween ku kala afduubtay deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Janaal Indhacadde oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu ku fashilmay ballanqaadidii uu sameeyey. Dagaal u dhexeeyey ciidamada xoog iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinno ka soo baxaya khasaraha ka dhashay qarax xalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Guddiga soo xulista baarlamaanka Hirshabeelle oo kulamo ka wada magaalada Jowhar iyo cabsi laga qabo muddo kororsi ay samaystaan. Maamulka Puntland oo si kul ugu hadlay sicir barar ka taagan suuqyada ku yaalla deegaanada maamulkaasi. Munaasabad lagu daahfurayey shirkadda adeega gaadiidka ee Safar Taxi oo Muqdisho lagu qabtay. Waddanka UK oo laga diiwaangeliyey in ka badan 10,000 oo kiiska xanuunka COVID-19 ah. Iyo dibadbaxyada looga soo horjeedo ra'iisul wasaaraha Yuhuudda oo weli ka soconaya Israa'iil.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhdun waxay ku beegan tahay 4ta bisha 10aad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsanid war-soo saaraheena Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan faahfaahinta qodobadii aad dhegaysateen. Sida ay sheegayaan warar hoose oo aan ka helnay madaxtooyada, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inuu maanta oo Axada dalka dibaddiisa uga baxo safarkiisii ugu horreeyay tan iyo markii loo magacaabay xilkan 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkan. Rooble ayaa sidaan xogta ku helnay ka qaybgeli doona tacsi dalka Kuweyt maanta loogu sameynayo amiirkii Maraykanka ku geeriyooday ee dalkaasi, Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax. Sheekh Sabaax ayaa isbitaal ku yaala dalka Maraykanka ku geeriyooday 29-kii bishii hore ee Sebtembar ee sanadkan, wuxuuna ahaa 91 sano jir. Wararku waxay intaa ku darayaan in safarkan markii hore loo qorsheeyey madaxweyne Farmaajo inuu aado, balse isbeddel ayaa ku yimid shalay oo madaxweynuhu uu u baxay dalka Suudaanta Koonfureed, halkaasoo uga qayb galay munaasabad lagu kala saxiixanayay heshiiskii nabadda ee Suudaan, kaasoo dhex maray dowladda iyo kooxaha mucaaradka ah oo muddo dheer halkaasi ku dagaalamayay. Safarka ra-iisul wasaare Rooble ee Kuweyt ayaa imaanaya iyadoo weli uusan soo dhisin xukuumaddiisii cusbayd, taasoo la filayay saacadaha soo aadan inuu ku dhawaaqo. Marka sidoo kale inta badan hogaamiyayaasha Carabta iyo Islaamka ayaa maanta isugu tegaya dalkaasi si ay uga qayb galaan tacsida amiir Sheekh Sabaax loogu sameynayo dalka Kuweyt. Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haween siyaabo kala duwan ugu kala afduubtay deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Sakariya Maxamed Salaad.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dumar ay kala afduubteen Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana gaari waxa ay kala degeen gabar u dhaxday mid ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya, taasoo kusii jeeday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Askarigan xaaskiisa la afduubtay ayaana sidoo kale isaga iyo ciidamo kale waxay dhowr dumar ah oo la sheegay in ay qabeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ka afduubteen Beledweyne. Guddoomiyaha magaalada Beledweyne Cusmaan Dhicisow Dhuubow oo idaacadda Kulmiye la hadlay ayaa sheegay in hadda la sii daayey kuwii u xirnaa ciidamada dowladda Soomaaliya ee qabeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waa jirtaa gabar wasar oo nin askari oo qabo oo safar ayaa waxaa ku qabsadeen niman Shabaab ah magaalada meel la yiraahdo Makoylama garat. Marka qoladaas markay qabsadeen, gabdho kale ayaa jiray oo Shabaab baa qaba la yiri iyagana oo askarta ciidamada ay qabsadeen oo lagu xiray xarunta magaalada Beledweyne. Gabdhihii marka dood ka badan dood ka bacdi hadda waa laska sii daayay, caawa waa la sii daayay, ma garat. Maya, kuwii oo dowladda ciidanka waxa raaya laska sii daayay. Marka maadaama mataqaana ay haween yihiin, waa laska sii daayay. Marka tan kalena kolley ma aqaan, kolley meeshii marta iyagana meeshii dhigana ma arki doona insha Allah. Maya, waa kusoo socota, Xamar ka timid. Qabashadooda waa dad magaalada deganoobay oo mataqaana oo laga soo qabtay. Marka ilaa shalay ilaa xalay way haraayeen, haddana waxaa la go'aansan in laska sii daayay.
Marka ma la hubaa inay Al-Shabaab qabaan gabdhahaasna?
Si fiican, gabdhahaas waa lasoo qabtay, waa la sii daayay.
Maadaama oo maaragtay ay bulshadii reer Beledweyne ay ku noolaan kamid ahaayeen. Marka nimankaasna ayaga waxay sameynayaan iyagaa yaqaan, dhinaca dawladdana waa kasii daysay, waxay gacanta ku haysa noocaas.
Al-Shabaab ayaa dhowr mar waxa ay waddada u galeen dad shacab ah, kuwaasoo u kala socdaalayay qaar ka mid a gobollada dalka.
Mahadsani Sakariye. Jenaraal Indha Cadde ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu ku fashilmay ballanqaadyadii uu hore u sameeyey, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali.
Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda oo u warramay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in dowladda uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku fashilantay wax ka qabashada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo in dowladdu ay xiriir wanaagsan la samayso maamul goboleedyada xilli mudaxileedka dowladda ay ka dhiman tahay 4 bilood. Indhacadde ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu talada dalka la wareegay uu ballan qaaday waxyaabo fara badan, islamarkaana uusan isku dayin ballanqaadyadaasi. Isagoo sii hadlaya ayuu geesta kala tilmaamay in dowladda uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay abuurtay amni darro, waxa uuna tusaalooyin u soo qaatay arrintaasi.
Madaxweynuhu uu ballan qaaday hal wax oo kamida ma qaban, hataa iskumana dayin. Bal waxaan isleeyahay markii la eego qaynuunka dadku qortay oo maaragtay dastuur, waa dastuurka Ilaahay wixii lagu heshiiyey in badan oo kamid uu ku xadgudbay. Waxaan isleeyahay wuxuu abuuray amni xumo sida ka dhacday Gedo, sida ka dhacday Koonfur Galbeed, sida ka dhacday maaragtay Galmudug. Wuxuu abuuray corruption iyo dhaqaalo maaragtay lagula diriro dadkii kasoo horjeeday. Wuxuu abuuray sida ka taagan Jubbaland qabyaalad iyo kala rar iyo inuu maaragtay dadkii iska hor keeno.
Laakiin
Madaxweynuhu intaasna waa abuuray, u ballan qaadayna ma qaban.
marka
Arkaysay Jawaari sidii looga qaaday xilka oo cadaalad darrada iyo corruptionka ahayd.
Hadalka Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ka heshiiyeen qorshaha doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya.
Markana wararka Jubbada Hoose. Dagaal u dhexeeyey ciidamada xoogga iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaarihii ka dhashay qarax xalay ka dhacay magaalada Kismaayo, sida warkan uu magaalada Kismaayo uga soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana lasoo warinayaa in dagaalkaasi uu markaa khasaaro labada dhinac uu ka dhashay, sida ay soo warinayaan goobjoogayaal ku sugan deegaanka Baarsanguuni oo ah halka ay dagaalku ka dhacay. Inta la ogyahay saddex qof ayaa markaasi ay soo warinayaan dadka shacabka ahi in ay halkaasi waxyeelo kasoo gaartay dagaal kooban oo halkaasi ku dhexwaanay ciidamada dowladda, kuwa Jubbaland oo isgarabsanaya iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay iyagu weerarka halkaasi kusoo qaadeen. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ku sugan deegaanka Baarsanguuni oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dagaalku ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse ma aysan shaacin tirada rasmiga ah ee dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarkaasi looga dilay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ayaa saaka wararka ugu dambeeya aan halkaasi ka helayno waxa ay sheegayaan in howlgalladii ugu dambeeyay ee lagu sugayo ammaanka guud ee deegaanka iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ay halkaasi ka wadaan. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar bambaana oo geystay khasaaro kala duwan, kaas oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Weerarkan bambaano ayaa waxaa lagu qaaday maqaaxi ku taalla xaafadda Kuuba ee magaalada Kismaayo, waxaana weerarkaasi la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen shan ruux oo shacab ahi. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in weerarkaasi bambaanada kadib ay ciidamo ka tirsan booliska Jubbaland oo aan ka fogeen halka uu bambada lagu tuuray ay rideen rasaas fara badan, inkastoo aan la xaqiijin khasaare ka dhashay rasaastaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada booliska Jubbaland ay xalay ilaa iyo saake xaafadaha kala duwan, gaar ahaan halka ay wax ka dhaceen ee xaafadda Kuuba ee magaalada Kismaayo, ay ka sameynayaan howlgallo ay kusoo qabteen dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in baaritaano lagu sameynayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Guddiyada soo xulista baarlamaanka Hirshabeelle ayaa kulamo ka wada magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale, cabsi ayaa ka jirta muddo kororsi ay samaystaan madaxda haatan ee maamusha Hirshabeelle. Warkan waxaa magaalada Jowhar ka soo diray Bashiir Cali Daahir.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay si aada ugu soo kordhayeen hadalhayn ku aadan muddo kororsi in loo sameynayo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa arrinkaasi waxaan wax ka weydiiyey guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay sheegeen in ay wax kama jiraan ay tahay muddo kororsigaasi la sheegayo oo si aadan loo hadlahayay saacadihii lasoo dhaafay. Xubin ka tirsan guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in haatan ay wadaan kulamadii ay la qaadanayeen nabadoonnada beelaha dega gobolkan Shabeellaha Dhexe, haatan ay soo saari doonaan jadwalkii ku aadanaa dhinaca shaqada ee xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle lagu soo xulayo. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si kulul uga hadlay jadwalka doorashada xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaan doorashada oo laga dhigay laba goobood Hirshabelle, taasoo magaalada Beledweyne la geeyey inta ugu badan beelaha dega Hirshabelle, qayb ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe beel degtana laba kursi laga geeyey magaalada Beledweyne. Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqani oo ah wasiirka wasaaradda diinta awqaafta kana tirsan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa arrinkaasi ka qayladhaamiyey.
Waxaase khalad laga fiirsan uu ka jiraa afarta kursi ee beesha Gaaljecel laba ka mid ah oo loo raray deegaan doorashada magaalada Beledweyne. Kursiga Dirisame iyo kursiga Abtisame dood kama taagna, deegaan doorashadoodu waa magaalada Beledweyne. Kursiga beesha Barsane oo deegaan doorashadiisu tahay gobolka Shabeellaha Dhexe loona raray gobolka Hiiraan, haddii si ku talagal ah loo sameeyey, ciddii samaysay waa in ay raaligelin degdega ka bixisaa. Waa kicin bulsho, waa mas-uuliyad darro, waa dembi siyaasadeed kii ugu xumaa taariikhda oo la galo. Madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan u soo jeedinayaa inay jawaab cad ka bixiyaan dulmiga qaawan ee aan haba yaraatee wax marmarsiyo ah aan qabin ee lagula kacay beesha Gaaljecel ee degan deegaan doorashadooduna tahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Kursiga labaad waa kursiga Daahir Amiin Jeesow bililiqada ku haystay muddo 8 sano ah, waaqica jirana uu saaciday, haddana uu ula cararay magaalada Beledweyne. Waxay taladiisa ka dhexaysaa beelweynta Luhube ee degta saddexda gobol ee Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Xaqna uma laha Daahir Amiin Jeesow inuu keligiis dusha ku qaato. Waxaan u soo jeedinayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee la doortay iyo madaxda Hirshabeelle inaysan gacan ku siinin burcadda siyaasadda inay yacni boobaan kuraasta shacabka aada mas-uulka ka tihiin.
Bashiir Cali Daahir, Raadi Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Puntland ayaa si kulul uga hadlay sicir barar ka taagan suuqyada ku yaala deegaanada maamulkaasi. Cumar Maxamed Soomane.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland Cumar Xasan Fiqi ayaa guddoomiyey kulan lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Garowe, iyadoo kulankan diiradda lagu saarayay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka iyo cabashooyinka isa soo taraya ee ku aadan qiimaha sarifka lacagaha qalaad iyo sicir bararka ka taagan suuqyo ka tirsan deegaanada maamulka Puntland. Xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe iyo qaar ka mid a ganacsada ka howlgasha magaaladaasi ayaa kulanka fadhiyey, waxaana la sheegay in isbuucyada soo socda wax laga qaban doono dhibaatooyinka cabashooyinka ka imaanaya bulshada ku nool deegaanada Puntland ee ku aadan sarifka lacagaha iyo maciishada cirka isku shareertay. Cumar Xasan Fiqi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, ayaa marka ugu horreysa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay kulankan u qabteen. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay tallaabo ka qaadi doonto ciddii isku dayda in lacago been abuura ay soo geliso deegaanada Puntland, hantideeda lala wareegi doono.
Waxaan rabnaa inaan u sheego shacabka reer Puntland iyo tiimamkii khubrada ahaa, meeyarka degmada Garowe, in loo saaray tiim u xisaarnay soo ururiya xogta dhabta ah iyo waxa khaaska ku ah oo sababaya kicitaanka doolarka. Insha Allahu tacaalana maalmaha soo socda inaan maaragtay go'aan waafiya ka gaari doono iyo inaan xakamayno sarifkan qalaad oo kacaya. Waxaan rabnaa marka shacabku inay maaragtay arrintaas maaragtay insha Allahu tacala naga dhowr sugaan. Waxaan baaq gaara u dirayaa dadyowga.
Maxay ahaytoy kicitaanka bumbuuninaya, khaasatan dadka ka soo raraya lacagaha gobollada kaleeto. Waxaan baaqan u diraayo, horey waraaq baan uga soo saarnay. Waxaan rabnaa waraaqda in loo hoggaansamo, lacagaha laysu raraayo oo gobollada laysaga raraayo inay istaagaan. Ciddii lagu qabto lacag raraysa ama Puntland lacag meel bannaanka ka soo gelinaysa, waxaan u sheegaynaa lacagtaas iyo gaadiidka iyo kulliba in maarata muxuahay dowladdu la wareegi doono haddii Rabbi qadaro. Sidaa laajligeed waxaan ka codsanaynaa maxay dadka lacagaha sarifka, sidaan horey waraaqda ugu soo saarnay, inay bangiga dhexe ee dowladda ee gobolka geeyaan lacagtooda, gobolka kaleeto ay uga baahan yihiin iyay ka qaadan karaan. Horeyna waraaq baan uga soo saarnay, haddana mar labaad waa ku celinaynaa.
Shirkan jaraa'id ayaa ku soo beegmaya iyadoo 24kii saacii lasoo dhaafay ay isa soo tarayeen baaqyada wax ku oolka ah ee ku aadan qiimaha maciishadda iyo raashiinka qutuldaruuriga ah oo xilligan deegaanada Puntland dhibaatooyinkoodu ay si aada u dareemayaan dadka danta yar iyo kuwa barakacayaasha ee halkaasi ku nool.
Munaasabad lagu daahfurayay shirkadda adeega gaadiidka ee Safar Taxi ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaana ka warramaya.
Munaasabad lagu daahfurayay shirkadda Safar Taxi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda ka soo qaybgalay ganacsato, mas-uuliyiinta shirkadda Safar Taxi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay socotay xafladda ayaa waxaa looga hadlayay muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed shirkaddan cusub ee Safar Taxi. Agaasimaha guud ee shirkadda Safar Taxi, Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, oo warbaahinta la hadlay ayaa wax uu ka warbixiyey muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed shirkadda Safar Taxi.
Kusoo dhaweyneynaa xafladda daahfurka adeega Safar ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Adeegani wuxuu maanta ka bilaabmayaa Muqdisho haddii aan la idmo. Adeegani waa adeeg in muddaa laga soo shaqaynayay, kaa oo ku cusub wadamo badan. Adeegan waxyaabaha laga helaya waxaa ka mid ah tagaasida. Insha Allah adeegyo kaloo intaa ka badanna way iman doonaan haddii aan la idmo. Adeegan waxaa loo dalbanayaa laba qaybood oo kala duwan. Qeybta koowaad waxa weeye iyadoo la isticmaalayo dalbashada gaaban ee *3000#. Qaybta labaadna waxa weeye qofku isagoo soo wacaya xafiiska daryeelka macaamiisha oo ka soo wacaya lambarka gaaban ee 3000.
Qaar ka mid a dadkii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa iyagana dhankooda ka hadlay muhiimadda shirkaddaasi.
Ama macallin jaamacadeed ha noqdo, ama tagsila ha noqdo, ama qof iska ganacsadaba ha noqdo, in laga shaqaysto barnaamijkan oo barnaamij furan uu yahay oo kuu saamaxaya inaad wakhtigaad nafaas leedahay aad ka faa'iidaysato. Dabcan annagu waxaan naqaanaa qofku markuu xoogaa yar uu haysto inuu ka faano shaqooyinka qaar, laakiin adduunyada waxaasi kama jiraan. Qofka waxaad arkaysaa asagoo generaala inuu qaato taxi.
Marka waxaanu rajaynaynaa dadku inay baahiyooyinkooda ku dabooli karaan Safar haddii Ilahay idhaahdo oo Ilaahay u barakeeyo. Annagu Hyundai ahaan waxaanu ka bilownay Hargeysa. Hargeysa meel weyn oo macrada baan ku leenahay. Waxaanu nahay distributorska ugu horreeyay Soomaaliya ama Somaliland ama wadanada I mean gobollada Soomaalidu degaan oo dhan kuwii ugu horreeyay ku yaala.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Dahabshiil Group ee labada Shabeelle, Cabdirasaaq Xaaji Nuur, ayaa waxa uu sheegay in shirkaddaani ay wax tar u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Tagsigiina Hyundai Motors oo Dahabshiil Group ka mid ah ayaaba insha Allah inoo fududayn doonta inay keenaan tagaasi cusub iyo tagaasi la isticmaalayba, si bulshada Soomaaliyeed ee degan Muqdisho awooddooda marba qofkii intuu awoodayo hadduu tagsi cusub iibsan karo uu tagsi cusub u qaato, haddii uu tagsi la isticmaalay iibsan karana tagsi maaragtay la isticmaalay u qaato. Shirkadda Dahabshiil Group waxaan idinku bushaaraynayaa inay maalgelisay kaybalkii labaad ee lasoo dhigo Muqdisho ee Deer la yidhaaho.
Warka subax ee KNN ayaad degeysanaysaan. Markana wararka dibadda.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday in dalkaasi laga diiwaan geliyey in ka badan 10,000 oo kiis oo xaalado cusub ah oo lala xidhiirinayo COVID-19. Tirada kiisaska cusub ayaa gaadhay 12,872 kiis, halka dadka xanuunka u dhintayna 28kii maalin ee ugu dambeeyey ay gaadheen 49 ruux. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ayaa sheegay in xaaladahan aysan saameyn ku lahayn natiijooyinkii ugu dambeeyey ee dadka laga helay xanuunka.
Dalka UK ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kusoo labakacleeyey kiisaska xanuunka korona, iyadoona ay jiraan wadamo kale oo qaaradda Yurub ku yaala oo iyagana ku dhuftay mawjado labaad oo xanuunka la xidhiidha. Ugu dambayntiina, kumanaan ruux ayaa weli Israa'iil ka wada dibadbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu. Dibadbaxyada ayaa oo galay toddobaadkii 15aad ayaa laga dalbanayaa in xilka uu ka dego ra-iisul wasaaraha, xilli lagu eedeynayo arrimo la xidhiidha musuq maasuq iyo wax ka qabasho la-aan xanuunka COVID-19. Sidoo kale waxaa jira xayiraado cusub oo ay dowladdu ku soo rogtay si looga hortago faafitaanka xanuunkan, inkasta oo shacabku ay kasoo horjeedaan arrintan oo inay u arkaan inay tahay tallaabo aan wanaagsanayn, islamarkaasina ay dhibaato ku tahay. Sharciga Israa'iil ayaana ku khasbay ra-iisul wasaaruhu inuu xilka ka dego, inkasta oo cadaadiska kaga imaanaya dhanka shacabku ay sii kordhayaan. Warkii subaxna waa naga intaasi, nabadgelyo.